War miyuu cabaa ninkani?
Maya, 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 siyaasiyiin bayna lahayn. Reer Geediga aniga aqaana. Reer Geedigu waa xoolo dhaqato. Xeebta iyagoo geediya yimaadaan, diri dhabana iyagoo geediya xadiidka tagaan. Gebigoodba siyaasi male. Marka halkaas isku xanaaqsan yahay.
Inaad reer
Saddexda dowladood midna kuma jiraan.
No, no, no.
War saddexda dowladood reer Geedi midna kuma jiro. Waa xoolo dhaqato.
Reegeed waa geesiyiine waryaahe magaciisiyo reegeed waa geesiyiin, anagu ma caayayne.
Geesiin ha ahaadaana, siyaasad waxba kama yaqaanaan.
Muudka gal, muudka gal.
Maye.
Noo raacaysa adigu.
Qof baruur baa baruuriya qurmisee reegeed maxaad dhigaysaa?
War nacaskani maxaad igu cayda iminka?
Waa ninka caayin
Maxaa reer kuu geynaya? Maxaa reer kuu geynaya? Alla kani wuna waa nin naga
Dee anagaa naqaano miskiin yow mamaasan baa kusoo hadha bankan.
Waa caadi falaqabu wadaa.
Istajiya, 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 war bal istajiya niyo waxba.
Inaad muud gala ilaa caawa idin dhegeysanayna. War inaad hadalka inoo qaybi, qof kasta 3 daqiiqa ku xidh. Inaad inankaa nimankaa reer Geediya agaadeeyena annaga xaal ka bixinay.
War
Inankaa inaad arkayna waxaan leeyahay inaad Ciise gudihiisa imika ninka halkaa ka degana Ciisuu ahaa, shooladda Ciise dhexdeeda waxaynu u gallaa Ciise gudihiisa waa khalad.
Waa arag waafiyow, war arag waafi, madaxaad noo saarantihiin kaniga deeska ee qofka soo raacay. Anagu ma rabni xabadaad naga xumaatay oo fadaray naga noqotee.
Mahdi wadacad hana laga mariyo, Mahdi wadacad ha la mariyo.
Xabadaasi fadaray noqotay, qofna looma haysto.
Maya, inaad inankaa la hadli
Way naga fadarowday, way naga fadarowday.
Waar waa nin xil, waa nin xil Jabuuti oo u waashayoo.
Madow yeerkaadi inaad
Xiluma waa la ninkan waa garac weeyaan.
Annaga qadiyadda ciisanimada naga go'an.
Ninkan waa garac weeyaan.
Inaad laba kelmadood ma idhahdaa muudiga yar gala.
Ninkan waa garac weeyaan.
Dee Dhulbaantu waxay dhahaa nooca waa horgal, ma horgal baa, ma horgal Samaroon baa.
Maya, ninka halkaa ka degay baan la hadlayaa, Isaaq sheeganayay. Inaad shoolada Ciise dhexdeeda ka taagan iyo nimankaa Ciise kaftamaya ama iscaaya waxaan u dhex gallaa Ciise gudihiisa waa khalad. Reer Geedina xaal baanu siinay, annagaa ka bixina xaalkaa. Ninkaas hadduu magaca reer Shaqsaxaa sheeganayay, taas waa taa siyaasadii guud arrinka mawduucan wadnine. Hadalkana inoo qaybiya oo qof kasta hadalka lasoo dhigay, dadka kale muud ha ka galaan.
Waayahay. Adaa ku horeynaya.
Inaad libaax waa Dadka
Horgal adaa ku horeynaya, qaada adu horta. Axmed baa ku xigaya, Guuleed baa ku xigaya, Geeniya ku xigaysa. Hadalka saa loo kala qaato, ku socda.
Walaal, waxaan weydiiyey mar aan dhegeysta.
Daqiiqada saar, daqiiqada saar.
Dhegeystiina.
Halkaa daqiiqadaha ka saar, daqiiqada saar.
Bulshuga inankaa imanka soo galay siiya, waad wada hadasheena inankan imanka soo galay.
Aye aye ku soco baldhay, aye, ku soco, ku soco.
Inaad dhegeysta dee.
Ku soco, haye.
Waxaan yidhi Ciise Ciise caaya weli maanaan arkin, maad garanaysaa?
Labaa iska ilaali, laba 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 TikTok.
Sifaduu doonaha ka ninkan ciisanimadu Dhagayso, ninkan hadduu ciisanimadu ay deeqi weydo maad aragtuu de isagu de uu xil iyo waxaan jirin uu ka sheekeynay maad aragtay? Car inteennaa wada joogta Mahdi inuu Ciise yahay yaa xaqiijinaya oo Ilaahay ka cabsanaya?
Wallahi anaa Wallahi anaa xaqiijinaya.
Ma garanayno. Aabi baad garanaysaa.
Biyo Ciise kuma jiraan, biyo Ciise kuma jiraan, biyo Ciise kuma jiraan.
Laakiin hooyadii baa Oroma, laakiin hooyadii baa Oroma ah.
Waa garac weeyaan. Waa qoti de nacalaabihi ku yaal, qoti Orama weeyaan. Hooyadii xitaa inay Orom inay ku tiri baa dhacda, nin Oromaa ku dhalay, Ciisahana waan sheegtay. Waxaan inagu waxba waxaydan ogeyn baa jira, soo ma ogid? Hooyadan baa wii ilmaha yar sheegi karta inuu Ciise yahay inuu iyo inuu Orom yahay.
War hooyadii kumuu korinba, dhulkaluu ku koray oo waa la sheegay inuu Orom yahay, baa horaa la sheegay.
May, waa Orom weeyaan ninkani, Ciise maaha. Car dib ha loo raaco ninkan, iyuuna Ciise dambe caayin wayna ahayn meeshuu joogaa lagu meeshuu joogaa tooganaya ciyaal suuq weeyaan.
Maya, dhegeyso. Waxa weeyaan waa la tooganaya bilaa edabkee iska waa loo kaadina Aamusa.
Ciyaal suuq weeyaan. Bilaayadaba weeyaan, weliba cadowgu annaga noo jabinaya iyo inay xafaja dhashay dee anagu garamayno wuxuu yahay waxani xaaraanka.
Okay, Daraawiishtii baa soo gashay. Daraawiishtina maxay doonayaan caawa? War qolka Ciise iyo Saaq baa iskala adeer, haddii aad wax ka hadlaysid ka hadal caawa.
Daraawiishtu baryahan dagaalka waxay doonayaan inuu Gadabursigu dagaal bilaabee.
Waa ragga foostada lagu soo riixayo raggaas.
Gadabuursi cidna uma taageersaneen, Ciisay Soomaali wada taageersan yihiin, gardaradoodana way og yihiin reerkan xafajada leh.
Ee weliba kaalixiinta ee biyo xaaraanay cabee baan u malaya, wada beenalooyin kooga yar.
May, waa wada haddana faan unbay wadaan. Anu waxaan ka yaaba mataqaanaa raggooda iyo naagahooduba wada faan socdo weeyaan. Waxay saala tahay waan fahmi waay, been aan jirin unbay saa usoo riixayaan, waxaan jirin waxayna ahayn bay iska dhigaan. Isaaq uu ka fahmo wuxuu yidhi inagu isdifaaca.
Waa dhamaysatay. Daqiiqadaan ku xidhaya, daqiiqadaan ku xidhaya ikaada haddaba. Waxaan ku xidhayaa ninkaas
Haye, waay, haye. Wax yar maad dhegeysatina, wax yar maad
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Haye.
Ku soco, ku soco.
Mudgal, ku soco ina kaasoo.
Muudiga gal. Inaad rawaan salaamay marka hore.
Kale mawduuca meesha yaalla waa mawduuca in badan ka soo hadlayna. Aniga caawa iguma cusba, in badan baa ka soo hadlayay aniga ninkii Aadan iyo rag badan oo kale iyo hablo badan oo imika halkan saaranba oo rag badan waa ka soo hadlaynay. Iyo meeshaas anigu waxaan leeyahay laba qodob baa suurtagala. Haddii laga maari waayona qodob saddexaad baa soo raaca. Labada qodob ee suurtagalka ah kitaab ku horreeya meeshaa in intii nabadda la qabto, lagu heshiiyo, Ciisena xalfadiisa dhigto, gobolkaa Salalna Ciise loo daba fadhiisto. Anigu waa ra'yigayga, weliba ra'yiga qabiil anigu ma aaminsaniye, ra'yiga aragtidayda wey. Bilowgaanu markii la yidhi reerbaa halkaa xalfad ku dhiganayo, reerbaa diidan, waan la yaabay. Caqligayga aad baan isu weydiiyey. Dhaqanka Soomaalidana waa wax ku uguba. Dee reerna reer waxma yeedhin karo.
Waan salaamaya, waan salaamaya, waan sii baxayaa. Ciise, Ciise weynow.
Haya, haya, Guuleedow, haya, haya.
Inaad mudiga ergala, dhaqanka Soomaalidana dee reer reer waxma yeedhin karo. Marka qodobka koowaad waxa weeye, hadalka haddaan kusoo dhawaado, in nimankaa Ciise xeerkooda halkaa ku qabsadaan, xalfadooda qabsado, reer Somalilandta kalena ay ka qayb galaan, sidaa waxbaa ku hirgelaya. In dee yeeli waayo meeshaa lagu kala baxo oo dee ninkii awood ku qabsada uu meesha diig ka ahaado, yeeli waaya. Labadaa qodobo, labada hore. Qodobka saddexaad aan laga maarmin waxa weeye, haddii meeshaa ergooyin Soomaaliya dee la diro oo labada reer Ciisena la idhaahdo, bal Ciise xalfadaada noo kaadiyo, Ciise waa hadduu yeelo de weliba uu qaato, waa hadduu eeg, waa qodobkaas waa haddii laga maarmi waayo Ciise qaato de wey. Dee Ciise waxna waa ka tanaasuli karaa, waxna waa diidi karaa. Waa qaran, waa reer dhan dee ballaaran. Qodobkaas waa qodobka ka furs haddii dee ay uu Ciise qaato weeyo, taasna Ciise ku xidhan tahay. Marka inaa labada qodob muhiimka waxa weeye meesha in lagu kala baxo iyo in nabadda intii waxaan ku in dee qoladii hore khaladka lahayd ee lahayd reerku meesha waxba kuma dhagan inay ka soo noqdaan khaladkooda. Labada magaaladana la wada inta wada degan way wada degantay, xalfadana inaloo qabto. Anigu intaa waxaan ahayn, labadaa qodob waxaan ahayn anu ma garan karayo meeshaa waxa ka soo socda. Ma fahanti? Qofkuna waxa fiican inuu hadalka xaqiiqada ka sheego. Anigu aragti horta anigu waxaan aaminsanay 100% aragtidayda in xalfadaa Ciise la qabto waan aaminsanay. Meeshana xalfaduun baa taalay, wax dhibaato oo kale yaallay may jirin. Weli reer laba reeroo isku qabsaday magaalada, xitaa haddii magaalada la wada degan yahay waxba kuma qabsan karta, waa khaladba. Aragtidan aaminsanahay anigu aan aaminsanaa waxa weeye, markaan lahaa aan khalad ku arkay, waxaan isiri hadday nimankaa reer Awdal Seeric wax ku qabsanayaan, Ciise hadday yidhahdaan waxba kuma qabsan kartaan, waa anigu aragtidayda Ciise inuu khaldan yahay baan aaminsanay. Haddii Ciise ay yidhaahdo waxbaan ku qabsanaynaa, dee waaba yidhaahdeen, in la yidhahdo kuma qabsan kartaan inaa khalad baan anigu arkaa. Qof kaste khalad baan u arkaa 100%.
Shaashada garaaca, asxaabay.
Marka imika baashu mar hadday baashuna labada kalxamood soo gaadho waxba lama aqbalo.
Shaashada
Iminka baashi wadahadalkii iyo wixii way dhaaftay, hubkaa laysu gurtay. Horta Ilaahay ha kala qaboojiyo dhiigga Soomaalida, layskuma diro. Waa kugu dhimayo kaa dhimay, Soomaaliduna meel kale tegi mayso. Laakiin haddii laga fursan waayo dagaal oo kibirka la laasimo, dee inaar dan baa gacanta laysula tegi doonaa, dan ayaa gacanta laysula tegi doonaa xaqiiqadee. Dagaalkana qofku waxaa la yidhi qofka nabadda wax ka yaqaana colaadana wax ka yaqaan. Marka inaad anigu Ciisow guulaystaan idin leeyay, ciddii kale idiin soo raacdana iska celiy. Ciddii kale idiin soo raacd, laba reer baa tiin, ciddii kale idiin soo raacda iska celiya. Reer Awdal haddii cid kale u soo raacda Ciisena ha iska celiyaan, Ciisena haddii cid kale u soo raacdo dowladdii shacab ha iska celiyaan. Dee yeeli waaya, dee heshiiyo inaad xalfadana inoo dhiga, xalfadana inoo qabto, waaba xalfado, waa guul Soomaali u soo hoyatay, dee inoo qabta. Waa aragtideeda aniga saxda. Af qabiil ku hadli maayo anigu, waa aragti shakhsi baan ku hadlaya. Taas waa tan. Ciisena mid baan leeyahay, wani waxaa la doonaya meeshaa Somaliland la isku keen dhufto, waraf baa laba shimbirood lagu wada dilaya. Dad baana waxaan wata, xitaa reer Awdal qudheeda uma dhamma dadka waxaan wata, waa niman qurbaha iyo dibadda iyo Soomaaliya wax ayaa filinka wata. War Somaliland ayaa laysku keen dhufanaya, halkaa ka istaaga. Hadday Somaliland adyadii la soo doontaan, hadday iska celiya. Dad Somaliland dareebaatina dalka ileen waa usoo dhimateen oo shalay baa usoo dhigbaxdeen. Intaasaan kusoo koobaya.
Aadoo weyn. Qofka xiga waayahay, qofka xiga ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Horta waa sida inanku sheegay, laakiin taa kasuko hadda waxay midiba halka qadiyad ka weyn baa imatoo lahaansha dhulkii ayaa laisku hayaa. Laba qabiil oo Soomaaliyeed oo deegaan dhan maahun magaaladaas Saylici, waa gobolka dhan ee Salal, waxay isku hayaan. Labada qabiil ma dhacayso dee inay la yidhaahdo waad wada
Oo diifa soo dhawow. Diifa, soo dhawow, soo dhawow diifa. Shaashada garaaca Live gool kala balqarxiya.
Gobolkaas ay wada leedihiin in la yidhaahdo. Shaqaynaysa.
Diif ku soco, ku soco.
Gobolkaasaad wada leedihiinna horta wax wada shaqaynaysaba maaha, oo laba qabiil oo meel isla lama jirto. Magaalo waa dhici kartaa laba daan la kala degan yahay. Marka halkan horta kama maarmayso, hadday maanta ku dagaalaminna mar kale ku dagaalami doonaan. Marka kama maarmayso in mid uu gobolka yeesho, ka kalena marti noqdo. Iminkana uma maleeyo inay Ciise aqbali doonaan arrintan.
Thank you, brother.
Waxaa dhacaysaan u maleeyaa ha sida Ciise u rabaan inay dadkan iska sifeeyaan, hadibna dhulka ka ilaadsadaan, maadaama isdhexdegu keenayo damac oo anigaa la imanayso.
Masha Allah.
Hadday samaro ku sifaystaana fii ma saa ku qaataan.
Okay, waa dhamaysatay ma hadalkii taas ku koob?
Wardayna kaa ka dhex gelgelina, ku soco, saacadda oo ku socotee.
Hay hay.
Ku dagaalamin xitaa beriin bay ku dagaalamaan, labadii bay wada sheeganayaan anigaa aliya anigaa le. Gobolka Sel oo dhan, magaalada Selicun maaha weeyaan, waa Milow iyo Caddo ilaa gobolka Sel meesha u dambaysa. So inay waxayna ku kala baxayaan, hadduu isa qolo odhan karaysa reerkan baalana ma jirto. Waxay ku kala baxayaan saa maanta ay isku haystaan bay ku kala baxayaan, dagaal baa lagu kala bixi. Deja maanta dhulka la isku hor fadhiyo oo xuduud beeleed baa jira. Xuduud beeleedku deja adiga arkay waa buurta libaaxday. Nimankaa been bay sheegayeen markaas.
Odhan karta maxaad ka wadaa? Ilaan labada qoloba midkoodba gobol bay gobolay kala lahaayeen.
Thank you, brother.
Maaha ay odhan karin.
Aad baad mahadsantahay.
Maya dee dowladuhu oo hadday yidhahdeen annaguna aqbali mayna, iyaguna aqbali maayaan.
Soo qabso korkaale.
Haddii la yidhahdo gobolka raggaa sare ee ka meerisa, haddii la yidhahdo ma aqbalayaan. So waxa wastaquraata meesha ka shaqaynaysa waxa weeyaan xoog waxaaga ku nadiisato, haddeedna iska xajiso oo tiraahdo wararka ay soo dhaafin haddii.
Soo qabso inaad.
Dee waayba xumo dadkana xabadun baa deeqda markaas iska dhowdo ee iska celiso ee dariiqa uga xidho ee nolosha cidhiidhi ku gasho, aakhirka saaxiga baaraya. Kadibna maanta laga bilaabaa lagama yaabo inaan saan isku dhex dhigannay, aan isku dhex dhiganno, aan isku dhex degno, mamnuuc dambe. Amba meesha iyagaa oole amba annagaa ooleyna, labadaa mid. Wax isdhexdeg dambe ma jirayso. Damac baa taa imanaya, buuqan oo kalan baa dhammaanayn. So waa inaan gobolka ka sifaysanaa, haddeedna ka ilaalsanaa.
Ka safaysta oo ka ilaashada oo weliba soo fura lixda gobol ee xidhanna waa inaa lasoo furo.
Keliya male halkaa ka laaban. Meesaa isagoo
Waayahay, ma dhamaysatay? Waa dhamaysataan u malaynayaa. Ma hadalka intaasu kaaga kooban yahay mise waad ku soconaysaa?
Ma in yar haddaan ku biirsado, waxa weyn hadda dalkan Jabuuti la yidhaahdo labaduba Isaaq iyo Samaroonba waa yimaadeen. Isaaq hadalka ma maqlaysid iyagoo Jabuuti sheeganaya, iyagoo annagaa le ma arkaysid. Sidaas Samaroontu imatan baa imatay. Nimankan annagaaladu waa wax iminka xataa Jabuuti bay sheeganayaan, xabad deegaan ay ku lahayn, xabad tuulo ay degaan ay ku lahayn, meel ceel ay ku lahayn. Caasimadda hadda loo soo wada shaqo tegey dee labada reer jaarkan ee Isaaq iyo Samaroontu wey. Isaaq waa ka laandheereen waxa. Hataa ninka Isaaq Jabuuti shaqa fiican ka haya, Hargeysana aqal fiican buu ka dhistaa, mustaqbalka la tareedkiisa ku qaato. Waxaan iskuma mashquuliyaba ee waxa laangaabnimo raggani caadi maaha. Haddiidna waan la iska ilaaliyo insha Allah. Halkaasaan kusoo gabagabeeyey.
Okay, waayahay, qofka xiga ku soco, gabadha walaashaya. Okay, ku soco inaad adigu. Waayahay, sii daaya. Hay hay hay. Ku socdo waaya inaad ama naga badaaya saacaddii, waxaan naga badaaya, naga badaaya. War ku socdo nin kastooba waxa aad ka hadlaysid inaad.
Salaam.
Waa kaa qaadnay inaad soo dhawow.
Walaalo, maxaa la hayaa?
Inaad laguma maqlayo, laguma maqlayo.
Waan dhowahay walaalo, maxaa la hayaa?
Wallahi khayr iyo maasha Allah baa la hayaa inaad.
Haye, meesha ma bootayna baad ku haysiiniyo sax baad samaynaysaan? Warkiinu cad yahay.
Inaadeer adigu yaa tahay?
Dee anigu walaalo reerka un baan haye.
Reerkee tahay?
Ciisaa waay.
Waaya, ciisaa tahay.
Waa beentooda siday u hadlayso Ciise waaye.
Okay.
Maaha Ciise.
Yaawno.
Ciise yaad ka tahay?
War waa been, waa xafajo.
Wacalaykum asalaam.
Waan islaamay dhammaantiin.
Waanu kaa qaadnay, walaash.
Hayo, maxaad hayseen? Bal iga dabageeyay, yaa lacaaya, yaa lacay.
Oo maantoo leen maa dheg, dadkani mawduuca ma dhegaysanayaan, ma maxaad haysiintoo baan lahayn maantoo leen.
Idiley walaalo, adoo raaliya, listen, listen, adoo raaliya, ininka qol kalaa weydiiye su-aasha, adig kuma weydiin, suuhiidku kuu gaadhaya walaalo.
Maya walaashay, mawduuca mada la soconin miyaa?
Ani libaaxow haddaa soo galay, markaa inaad iga dabageeyo.
Mawduucu waa dood weeyaan, Saylac Ciise yaale, Saylac yaale baa mawduucu weeyaan.
Okay, ku socda markaa doodina.
Ku socda ilmadareyaal. Waxaa weeyaan horta ilmadareyaal, horta dhammaantiin waa wada hadasheen, waa sax. Waxaa weeyaan maanta dagaal ayaa dhacay. Dagaalkaa dhacay Ciise guul weyn ayuu gaadhay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Saddexdaa goobood ee dagaalku maanta ka dhacay, saddexdaba waan ku gacan sarraynay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa geesinimo aynu u dhalannay, uu shacabkeennu u dhashay, uu ciidankeennu u dhashay, alxamdulilah. Shabeelka markaa waxaa weeye, war Ciisow, ilmadarayaal, dalkeenna si aynu Canfar uga yeeli weynay inay dhulballaarsi ay sameeyaan, ayaynaan Gadabuursina uga yeelayna. Caawa gacanta waxaynu ku haysannaa shan qori oo midi yahay BKM ama qoriga bardaboolka loo yaqaano aynu qabannay oo maxaabiistii maanta lagu qabtay. Waxaynu dagaalka aynu kaga gacan sarraynana waxaa weeyaan 21 dhimashaa ayaa ayaga xaggooda jirta. Dhaawacooduna tirada waa ka batay oo xitaa dhaawacii bay ka carareen, qoryihii xitaa yidhahdeen si loo rido way garan waayeen, way ka carareen. Maasha Allah.
Haddaba su-aal baa rabaa inaan ku weydiiyey libaaxow, yaa la dagaalantay walaalo? Yaa see la dagaalantay?
Godabuursi baanu la dagaalanay, Godabuursi baanu la dagaalanay.
Oo halkeed kaga badisay walaalo? Gadabuursi ma Riyaad kula dagaalantay walaalo?